Wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, ayaa xadhiga ka jaray guryo casri ah oo shirkada Scandinavian Design and Properties ka dhistay caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Waxaa sharaf weyn oo ah caawa inaan halkan isugu nimaadno kana soo qayb galno Scandinavian Design and Properties hawshan wanaagsan ay ka bilaabeen waddanka. Waa dhalinyaro qurba jooga oo muddo badan Yurub joogay oo ka soo faa'iidaysta, waxna soo bartay, waddankoodiina dib ugu soo laabtay oo doonaya in ay maalgashadaan. Anigana wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waxaanu ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno dadka u dhashay Soomaalida iyo Somaliland iyo dhammaan qurba joogta oo dhan iyo ajaanibba inay horumarsadaan, maalgashadaanna Somaliland. Qof walbana waa u furan yahay, hadduu ajaanib yahay iyo hadduu muwaadin yahayba. Marka gurigan aad baan usoo daawaday, wuu qurux badan yahay. Insha Allah kuwani waa tijaabadii ugu horreysay. Sida lai sheegay, dhowr guri baa la dhisay. Waan idin soo dhaweynaynaa, wasaaraddan igu kaalaya. Wax allaale waxaad u baahataan in aynu waddankeena horumarsanno oo maalgashanno walba qurba joogta. Inta hudheel yar iyo meel yaroo coffee shop ah waxaa ka wanaagsan in dhulka wax la geliyo, hadday noqoto dhis, hadday noqoto warshado iyo hadday noqoto beeraba. Waana idin hambalyeynaya Scandinavian Design and Properties. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale munaasabada xadhigka jarka waxaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Cabdirashiid Ibraahin, qurbajoog tiro badan iyo marti sharaf kale.
Wanaag iyo farxad bay noo tahay runtii inaanu idiin nimaadno caawa kulankan lagu daahfurayo maalgashigan horaantiisi aanu arkayno ee dalka laga hirgelinayo, ee ay hirgelinayaan dhallinyaradeenna weliba qurba joogga ah ee dalka ku soo noqday ee dalkooda maalgashanaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa idin bogaadinaynaa. Waxaan insha Alla rajaynaynaa mashruucan bilowga ah ee maalgashigan real estate-ka inuu Ilaahay ka dhiga mid guulaysta haddii aan la yidhaahdo.
Guryahan oo ah guryo iib ah ama real estate waxay munad u noqon doonaan guryo iyo dhismayaal kale oo noocoodu dalka ku cusub yahay, kuwaasi oo dhowaan shirkada Scandinavian Design and Properties hirgelin doonto. Sidoo kale waxay hadda wadaa shirkadu guryo loo dhisayo dad qurba jooga iyo mashaariic dayactir ah. Shirkadan oo ay aasaaseen dhalinyaro aqoon iyo waayo aragnimo u leh dhismaha, kuwaasi oo muddo dalalka Scandinavianka, gaar ahaana Finland, kasoo shaqeeyay, ayaa sheegay inay ujeedadoodu tahay inay aqoontooda uga faa-iideeyaan dalka, gaar ahaana inay wax weyn ka bedelaan hababka dhismayaasha iyo nashqadaha guryaha loo dhiso.
Scandinavian Design Property waxay timid Somaliland 2022gii. Labadan guri baa waxaa noo ah maaragtay pilot project aan ku bilownay oo G+1 ah. Waxaan wadnaa inaan waddanka kusoo kordhino bilic cusub, design cusub, customer service, dadka inaan soo dhaweyno.
Bilowgii markii aanu nimid fikirkaa waanu haynay inaanu xaflad furitaan u samayno, laakiin waxaanu ka door bidnay, maadaama aan wax aanu ka dhisnay waddanka aanay jirin, inaan marka ugu horeysa wax dhisno. Maxay Soomaalida odhan jirtay? "Itus oo itaabsi." Markaanu helno wax tangible oo la taaban karo. Su-aal baa iman karto, waxa weeye: maxaad kaga duwan tihiin shirkadaha sii jiray, kuwa iman doona, kuwa maalin walba la aasaaso ee magacooga iyo muuqooguba media soo galo? Wuxuun baa kusoo koobayaa. Horta marka ugu horeysa waxaan xoogga saarnay inaan plotkii ama dhulkii inaan ka faa'iideyno, in injineerada dhisay ay 100% ama 100% ay yihiin Soomaali muwaadiniin ah. Waxaan runtii aadna ugu muhiim ahayd mar walba inaan xoogga saarno quality-ga, number one noo noqoto. Taana kolley runtii idinkaa ka marakacaya. Xafladdan ay caawa u socotaa inaan guryahan ay iibsamaan, waayo kuwan haddaan iibino kuwii kalena ku daba xigaan. Marka waxa weyn annaguna haddaan energy bixinay, sida keliya teed noogu mahad celin kartaan waxa weeye inaad guryaha naga iibsataan.